Miya adaaba urkaaga nacaye? Ma rabi inaan wax badan ka hadlo, wallaahi wax kasta inaan ka hadlo ma rabi, laakiin waxaa samaysa waa qalad. Nimankayga horene ammaan ha kaa helaano. Adaa naagahaaga hore soo caayo oo igu hor caayo oo igu dhahay saasi saas waa anigu afqalooc Allah igu rido weligey kaalama hadla, xataa ma soo xasuusane. Waa laga yaabaa markaa qalad kugu arkay ilmahoo kale inaan ku dhaho ma sheegaan, masaa iska daaya talo. Laba mar camal aan dheh aan iiga soo qaatay oo aan iri saasay ahaayeen, waa dad fiican camal noo ma fahanteen? Waryaa, waxaa sameynaysa lama samey jirin. Naag nin kaa fiican uu qabi jira lama guursado. Naag hadaa guursanaysid, nin kaa fiican naaguu soo fura ha guursanin, nin kaa liita naaguu soo fura guurso. Ana hadda waa idiin sheegaa, wallahi bila Soomaaliya, because markay wax oo kuga aragtay ku arki jirin waxay ku leedahay hebel ma samey jirin saa no waa qaldanta. Ani nolol waa soo maray, maxaa ma arki waxaa sameynaysa weligay? What's wrong with you? Ya marka waxaa idinkula dardaarmaa, naag nin kaa fiican soo fura ha isku guursanina, naag nin kaa liita soo fura guursada. Marka aniga ilmahayga aabayaashood horta ammaan ha kaa helaano, anigana ammaan ha kaa helo. Kuumana daynayo waxaa samaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuuma daynaye, kuuma daynaye. Ogow, waa u qoolan tahay. Markay noqoto waa u qoolantaadi, inaa u qoolan tahan kuu sheegayaa. Ma ku dhahayna waxaasaa kugu sameynaya, waxaasaa kugu sameynaya, intaa ka dhaca iyo kanaa sameynaya, ma ku dhahayaane. Dadka saasana ma ihi, laakiin you have to know waxaa samaysay inaa ogaatid waay. Naag sharaf leh oo guri degan oo guri haysato oo u sharaxan yahay oo nolol qurux badan ku nool. Waryaa fiiri, ninkaan khiyaano iska ilaaliya, naagayna waad khiyaan. War maalinta kow ninkaan markuu gurigayga soo booqanay wuxuu yidhi wiilashaada ii ballami, shir aan samaysana sifiiri sidii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shira. Ilmahayga waxaan ku iri atooraa idin baraa. Fiiri, saaxiibaana wiilashayda aad aa u jecelaha, wiilashayda aad ay jecel yihiin, la-aantay ma noolaa karaan, ana ma noolaa karin. Waxaan ku dhahay hooyo macaan, atooraa idin baraa, waa fiirineynaa, hadduu okay yahay qaabkiisa qisha waa guursana, hadduu okay yahayna waa fiirineynaa. Haye, wallaahi bilahi tallah asaan iga codsada. Jikadaan galnay, biitsi adduunya halkeen wixii cunay asaas allah era. Waxaa soo xasuusta maalintaa gurigeeda tagnay, cuntada laysiyaa leegu sixray, biitsaha asaa soo gaday, biitsa maadaas kusoo sixray. Waa waxaa igu sixirtaa maleha aniga ilmahayga nagu jeedisay. Nacalatullahi caleyk, nacalatullahi caleyk. Biitsa weyn oo intaas leeg intuu keenay oo la cuncuno meeshii saare aan iska leleexino. Waxaa la yidhi soo dhawaada hooyo, hooyo ninkaan aan ii baraayaa atoorahaaneti waa kanaa wuu irbiyaa, ka warrama inaa guursadaa rabaa. Aye si fiican ula hadlay, ilmaha isku dhaadhicin, adeer, abti, nin reer magaal iska dhigay. Walaahi wiilasheeda wuxuu dhahay hooyadiina jecelahaa rabaa. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Aad baa u xumaa, emotional damage, emotional damage. Wuxuu dhahay hooyadiin aadaan u jecelahay, waa rabaa inaa guursado, miyay ogolaanaysiin? Fiiriya siduu nin wanaagsan iskaga dhigaya ninkaas, siduu nin wanaagsan insaan suu iskaga dhigaya kuu sheega. Markaas waa ilmo aad u qabow, ilmo qurbo. Ilmahayga maahan ilmaha oo Afrikada oo meelahaas qarqala qaqaqada maahan, ilmaha aad adeega maahan, ilmo reer magaalo bisil oo wanaagsan, waa sharaf badan. Bas waa isfiirfiireen, dhib mala hadday hooyada ku jecesha, hadday ayada ku rabto, hadday hooyada ayada ku rabto, go-aanka ayada waa ilmo reer magaala, European system aa la haystaa. Hadday hooyada adiga ay ku rabto, haddaa israbtiin dhib ma lahan, hadday iyada ku rabto go-aanka idaal. Wallahi bilaa saasay dheheen ilmahayga, mid kasta saas u dheh. Okay, waa dheh go-aanka idaal waa runtiin, laakiin adinkana waa idiin sheegayna no, waa maalintaa guurku, adinkana waa idiin sheegayna no, waa maalintaa guurka go-aan ku gaar. Nin Ethoobiyaana dhala waa weji wecel waayana waa weji wecel. Waxaa la yidhaha cunugaan aabihiis la aqoonin, haddana waxaa leedahay Ethoobiyaana dhalayoo waa kaasa aabihe wecel waayana waa leedahay. Crazy, you are crazy man, you are crazy. Kuuma daynaye. Tan kale dabsanbacnimadaada waxaa naagaha iscaynayna ka maqalna. Maxaa la isticmaalay? Nin rag haddaa tahay, wixii adiga aad dhegaysan jirtay, gabartaada Etoobiya joogta maliyuun wecel waaye, gabartaada xuntaa malyuun asaan waaye, naagihii dhahay aaba la soo fadhiisad. Wixii naagihii sheegayena la soo fadhiisad. Xeetaa nin naag koobiyeynaay habartaan eyda oo eydu dhasho dhilashir la leeyaho ilaa iyo taboori siilkeeda 15-ta mar babaasiirka laga qala sirtaada dhan waaha. Adigana hawshaanan ka baxaa hadda 15 mar babaasiir lagaa qala, qandho babaasiir badan. Sweden 15 saddex mar xeeta babaasiir lagaa qalay, saddex maraa babaasiir lagaa qalay. Wax yar codad yaraan ka faaloona, inkastoo aan jeclaan lahaa inaa idin soo qabto.
TikTok intee ka bixiyey? Yaa TikTok am shaqeynayo, waxaa ka daaran lahay. Yaa ka saaray TikTok? Dad wuu ii geliy beki. Kana bluetooth ku xirana.